In lagu cibaadaysto waxaan nabigu ku cibaadaysan calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu quruuntii nabigu ammaanay calayhi salatu wasalaam aysan ku cibaadaysan, waxaa weeyaan waa dhaleecayn la dhaleecaynayo waqtiyadaas fadliga badnaa la leeyahay waxaan lagu cibaadaysan ayaa la soo kordhinaya. Haddeeraa cibaadadii la badina. Sideedabana haddii Ilaahaygii weynaay subxaanahu wa tacaala uu ogol yahay qof walbaa inuu min caqlihi Ilaahay ka caabudo, rasuulna lama soo direen, diinna lama soo dejiyo. Haddii rasuulku sala Allahu calay wasalam raalli ka yahay in waxaan diinka islaamka ka mid ahayn lagu cibaadaysto, nama dheheen kitaabkayga, kitaabka Alle qabsada, waddadayda qabsada, khulafaa'u raashidiinta sunnadooda ku dhega, saddexdii qarni raaca, nama dheheen. Waxaa nala dhihi lahay qof walbow Allah ku abuuray waanaad og tahee, soo cibaadayso, Allaha soo caabudaa nala dhihi lahay. Wax badanaa xasan loo arki karaa, qofku wax badanaa la wanaagsanaa kara. Salaadaha waajibka ah ee maalintii la dukadaa waa shan, hal xaboo lixaad haddii lagu daro oo la yidhaahdo xabad lixaadaa lagu darahayaa, lix weeye salaadihii. Sababtu waxay tahay annagaa istixsaannay, waa nala wanaagsanaatay. Ama la yidhaahdo Ramadaan bilaan ahayn ayaa soomkeedu waajib yahay ee hala soomo, bilaan Ramadaan ahayn oo dhammaystiran ayaa la soomahaya. Ama aan dhahno ashhurulxaj, bilahaas bila aan ahaynan xajinayna oo xajkii noo bannaayen. Ama aan nidhaahno waxa weeyaan zakadii qadarkii loo dejiyey qadar ka yaran ka dhiganayna ama qadar ka badanaan ka dhiganayna. Waxaasoo dhan oo caqliga banu aadamka la wanaagsanaanayo hadday diin ka dhigaan, diin nabadgala la arki maayo, diin nabad qaba la arki maayo. Diinka dhamma wuxuu noqonaya wax gacan ku samays oo qof walbaa waxa weeyaan asagu wuxuu riixdo isaga cibaadaysanayo. Sidaa daraaddeeda xafladda loo dhigayo mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaado maaha, cibaado ma ah. Ma wax mubaax ahaa mase mubaax maaha? Mubaaxna ma bannaan. Sababtu waxay tahay dadka maanta ku cibaadaysanaya cibaaday u yaqaaniin, waxayna ka dhigaan shicaar shacaa'irta islaamka ka mid. Waxaa weeyaan ilaa laga dhigay ciid min acyaadi almuslimiin, waa ciid maa anzala Allahu laha min sultaan, Ilaahay uusan wax xuja u soo dejinin. Idan waxaan dardaarmaynaa Ilaahaygu weynaay subxaanahu wa tacaala in lagu caabudo kitaabkuu soo dejiyey, sunnadii nabigiisu nooga tegey. Waxa weeyaan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudno dariiqadaas. Kitaabkaasaa nugu filan, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkaasaa nugu filan. Bidacda iyo waxyaabaha dib laga keenay waxba noo tari maayaan, Alle waa naga fogaynayaane noo dhoweyn maayaan. Dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa na seejinayaan maahane xawdkii nabiga waa naga hoojinayaan. Waxa weeyaan khayrka heli mayne, aan ku cibaadaysanno wixii Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo sheegay aan ku cibaadaysanno. Baaraka Allahu fiikum.